Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka galabnimo warbaahinta Ogaal. Waa 8-da bisha Agost 2021-da. Qodobadana kusoo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona war muurtiyad jawaab looga dhigo kii shalay ka soo baxay Villa Soomaaliya oo xafiiska ra-iisul wasaare Roble maanta laga soo saaray. Wararkii ugu dambeeyey wadahadallada magaalada Muqdisho uga socdo dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Wasiiradda arrimaha dibadda oo Kenya oo ku sugan magaalada Muqdisho oo iyadu sidoo kale maanta u tagtay madaxweyne Farmaajo si ay usoo salaanto. Magaalada Dhuusamareebna waxaa ka jirta xiisad, iyadoo ciidamo fara badan la sheegay in magaaladaasi ay gudaha usoo galeen. Qodobadaas weliba kuwo kaloo xiisal ayaanu kusoo qaadanayna daawadayaal. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran daawadayaal. Iyadoo shalay Villa Soomaaliya ay soo saareen war murtiyeed ay ku sheegaysay in dhammaan hay'adaha dowladda aysan wax heshiisya iyo isafgarad ah aysan la geli karin dowladaha kale ee shisheeye, ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya, taasoo la kulantay ra-iisul wasaare Roble. Waxay sidoo kale casuumaadda rasmi ah u keentay ra-iisul wasaare Roble, taasoo ku buuqan doono gudaha dalkaasi ee Kenya. Intaasi kadib warmurtiyeed ayaa hadda ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Sida warmurtiyeedka ka cad, ra-iisul wasaare Roble ayaana waxaa warmurtiyeedkan lagu ama looga dhigay ciwaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa lagu bilaabay sida la wada socotaan ama bulshada Soomaaliyeed ay la wada socdaan, dalku waxa uu ku jiraa baa jiray marxalad adag oo dhammaan hay'adaha dastuuriga ah uu ka dhammaaday muddo xiloodkoodii caadiga ahaa, loona baahan yahay in si xilkasnimo leh loo gudbiyo marxaladan adag dalka ee kala guurka ah. Ra-iisul wasaaruhu iyo xukuumaddiisuba waxaa lagu jiray waxa ay xilka fulinta ee dalka la wareegtay xilli aada u adkaa oo Soomaaliya ay wajahayso xiisado gudaha iyo dibadda, kuwaas oo keenay in lagu sigto in dalku uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Qoraalka oo dheer ayaa sidoo kale lagu yiri ra-iisul wasaaruhu isaga oo maanka ku haya mas-uuliyadda qaran ee saaran waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii dalka looga badbaadin lahaa marxaladahan adag, wuxuuna u howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadaha gudaha iyo dibaddaba, iyadoona la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiis wasiiradu waxay ku guuleysteen 10 bilood kadib inuu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaranka ee gudaha iyo dibadda, taasoo keentay in maanta dalka ay ka bilowdaan doorashooyin nabadoon oo dhinacyadii kala fogaaday wada aqbalsan yihiin, islamarkaasna si tartiib tartiiba usoo noqonayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay dalalka dariska, ururada iyo dowladaha kale ee danuhu inagala dhexeeyaan. Tillaabooyinkan xalinta mushkiladaha gudaha ee uu qaaday ra-iisul wasaaruhu waxaa mid ka mid ah hagaajinta wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, furista masraxa siyaasadda si siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyay jawi xasiloon oo aamini karaan, dhisidda kalsoonida bulshada ee hanaanka doorashooyinka iyo wada shaqeynta saaxiibada beesha caalamka eena garab taagan. Si la mid ah arrimaha diblomaasiyadda, ra-iisul wasaaruhu isaga oo garowsan in ay Soomaaliya wax dan ah ugu jirin inuu xumaado xiriirka la leedahay dariskeeda iyo dunida inteeda kale, wuxuu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya cilaaqaada ku dhisan sinaan la yeelato dalalka muhiimka u ah, isagoona socdaal ku tegay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidaas oo kale wuxuu wadahadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta, kuwaas oo inagala dhexeeya xiriiro diblomaasiyadeed, amni, ganacsi, waxbarasho iyo weliba sidoo kale martigeliye qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh, kuwaas ay mas-uuliyadda ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in wadaxaajoodada lagu hagaajinayo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwa dhowraya madax banaanida iyo siyaasadda qaranka oo waajibaad dastuuri ah uu saaran yahay ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa, dhanka kale xeerinayana danaha shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo naceyb iyo colaad ah laga maarmi karo. Dadaalada kor ku xusan waxay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horey loo sii wado, iyadoo uu yool ku yahay baa la yiri in ra-iisul wasaaruhu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalantoonta Soomaaliya xasiloon, nabad oo xiriir wanaagsan la leh dariskeeda iyo dunida inteeda kaleba. Haddaba iyadoo ay socdaan shaqooyinkaasi wanaagsan ayay soo muuqatay baahida loo qabo jihaynta qaabka xilgudashada ee hay-adaha dowladda marxaladahan soo socda. Sidaa awgeed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobkiisa 97aad farqiga koowaad ee dastuurka kumeel gaarka, awoodna fulinta Jamhuuriyadda Federaalka waxay leh golaha wasiirada, waxay u qabanayaan sida dastuurku tilmaamayo, waana hay-adda ugu sareysa fulinta maamulka ee dalka.
Xukuumaddu waxay sidoo kale mas-uuliyadda ka saaran tahay, baa layidhi, dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliya. Sidaa la mid ah, dastuurka qaranka ayaana u xilsaaraya xukuumaddu federaalka ah wadaxaajoodada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, cahdiyada ama arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga ah. Sida ku cad qodobka 103 dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaare cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilkan, waxayna fulinayaan waajibaadkeeda caadiga ee dowladda si xil gaarsiin ah, taasoo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiradu u fasaxaya inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaranka ee dastuurku saaray, islamarkaasna meesha ka saaraya in wax hakad ah ku yimaado shaqooyinka dowladda. Haddaba, iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ee kor ku xusan, ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wuxuu farayaa dhammaan hay'adaha dowladda in si ay caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah, joogteynaya adeegyada loo hayay shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida danaha guud ee qaranka, iyadoona xusuusin mudan, baa layiri, islamarkaasna dhowrayaan go'aamada uu horey u soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalk Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxa uu jawaab cad u yahay war murtiyeedkii xalay ka soo baxay Villa Soomaaliya, kaasoo hay'adaha dowladda iyo xukuumaddaba lagu furayey in aysan wax heshiisyo ah la geli karin dowladaha kale ee shisheeye iyo weliba sidoo kale isafgarad. Arrintan ayaana ilaa hadda loogaan meesha ay ku dambeyn doonto, iyadoona lasii kala fogaanayo marka ay lasii kala fogaanayo qaabka lasugu soo jawaabo marka ay eegto. Ra-iisul wasaare Roble ayaana u muuqda in uu albaabada u furi doono dowladihii uu xiriirka Soomaaliya la xumaaday xilligii uu awoodda buuxda u lahaa madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday ee Farmaajo, waqti xaadir kan wajahayo culeysyo siyaasadeed iyo fashil xoogan oo kaga imaanaya waxyaabihii horey uu qalday 4-tii sane ee xilka hayay. Dhanka kalena, magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa maanta duhurnimadii gaaray ciidamo ka gododsan kursiga la sheegay in loo xayiray xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed. Garadka iyo odayaasha dhaqanka beesha Ceer, gaar ahaana jufada Yabar, ayaa waxay ka digtay, baa dagaal ka dhaca gudaha magaaladaasi Dhuusamareeb. Maleeshiyaadka hubeysan oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa gudaha u galay magaalada, waxaana hadda lagu arkay bartamaha magaalada Dhuusamareeb dhaqdhaqaaq ciidan. Xaaladda ayaana aada u kacsan, waxaana ayna isku bedeshay kadib markii Qoorqoor kursiga aqalka sare u xiray Cabdixakiin Macalin oo maanta magaaladaasi gaaray. Cabdixakiin Macalin ayaa isagoo hore waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, balse hadda waxa uu doonayaa inuu senator noqdo. Arrintan ayaan la ogeyn meeshay ku dambeynayso. Sawiro lasoo qaada ayaana muujinay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan oo ku sugan duleedka magaaladaasi iyo xaafadaha qaarkood ee gudaha magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa ilaa iyo hadda waxa uu qaadan layahay go-aan kama dambeysa ku aadan liiska senatarada u tartamaya aqalka sare oo ilaa iyo hadda uusan soo saarin.